Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Halkaanay ka shidan tahay baasha. Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa maanta malaay makasey, malaay madooba ala agaarsiiyo, malaay khashaar ala agaarsiiyo, marshaale iyo malaay unaba amaanayin. Ilaa unaxariistay. Waxay dheheen ninkii naba amaanka bega naba amaan, ninkii kasaayo oo kasa qafkii kasay naba amaan adi dikri camalaa laga wadaa, mafahanta? Adi malaayga ba amaan waya leeyahay. Markii malaayga amaan haa ayaa malaayo malaay alle ogtahay, malaay khashaar ala agaarsiiyo, malaay yumbi ala agaarsiiyo, malaay jaadar ala agaarsiiyo, waa sheekada, mafahanteen? Marka caawada malaaygaanay ka shidan tahay faarahan, insha Allah. Bariis iyo malaay, Faaduma bariis ma dhaafaysa ku dhahay, tugumbe ka badiyaysa, tugumbo haddii waa tugumbo. Waa ujeediin halkaas khudaarteena ku haysanaa. Waa dhanka khudaarta inaan haddii iska soo dhisnaa, okay? Dhanka khudaarta waa inaan iska soo dhisnaa si aan dad energy leh u noqono, dad jirkooda fitamiin aad u fara badan uu leeyahay saa u noqono. Waxyaabaha khudaarta oo dhiig la-aanta iyo u fiican iyo fitamiinada iyo laga helayo iyo waa inaan ku darsanaa isheeg cuntadeena, insha Allah. Inta broccoli geedka yar yar oo isheeg oo inta waxaa ku haysanaa digirtan balbalaaran, okay? Waxaa ku haysanaa iyadoo dhaylo ah lasoo gooyay. Inta waxaa ku haysanaa kaabish camal uu eg yahay, si fiican iskaga fiir, kaabishkii oo yaryar uu eg yahay. Dhiig la-aan hadday ku haysa, degdeg dhiigaada wuu soo noqonaa hadduu ilaa yiraaho. Karootada fitamiin aad u fara badan ee leedahay, khaasatan karotiin iyo fitamiin C. Inta waxaa ku haysanaa saddex barbarooni oo kala nooc ah, saddexdooda kalar sida uu kala gedisan yahay, saddex fitamiin oo kala duwan aa ka helaysaa. Saddexdaas barbarooni haddaa cuntid, saddex fitamiin oo kala duwan sas ku haysataa. Inta waxaa ku haysanaa malaay. Malaayga enerjiga laga helaa, aqliga ilmaha caloosha ku jirna wuu u fiican yahay. Inta waxaa ku haysanaa baamiyo. Baamiyaha fitamiin aad u fiican oo leeyahay, khaasatan fitamiinka la yiraahdo family suur, magaca haddaan khaldaneen af Netherland family suur lagu dhahaa. Fitamiinkaas oo naagaha uurka leh loosoo qoqor, magay uurka leeyihiin oo kaleeta family suurkaas lasoo qoraa. Energy fara badanaa ka helaysaa, dhabarkana wuu u fiican yahay, cunadan xataa wuu furaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jilbaha, gacmaha, laalaabidaadoo dhan waxaa ku dhahay adoo haddii adigoo 50, adigoo isheeg 60 jir eh, 70 jir eh, ayaad 15 jir oo kaleente yaa ama 20 jir oo kaleente aa u rugmaysaa, aa waxaa rabtid usoo qabsanaya, okay? 25 jir yaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa baradho. Afaarahana ku dhahay fitamiin aad u fara badanaa ku jira, saddex fitamiina ku jirta baradhada naftarkeeda, ma yareysato. Inta waxaa ku haysanaa isheeg xabaaji iyo toon iyo heelka mirihiisa iyo afaara aan isku soo tutumay. Fadlan, xabaajigan waa xabaajiga adduunka ugu carafta badan. Haddaad jeceshahay inaa xabaajigan suubsatid, gal kanaalka Faadumahaas, ku qor Faadumahaas xabaajiga adduunka ugu carafta badan, wuu kusoo baxaa. Taatikada iyo habka loo sameeyay saddex shay bas oo ka kooban yahay, laakiin habka farsamada aad sir ku jirtaa, waa inaad sirta fahantaa iyo habka loo suubinayo, insha Allah. Inaad fahanta haddaa rabtid, kanaalka Faadumahaas gal, xabaajigan sida loo suubinayo ka fiirsa. Dad badanaa isheeg kasoo mahad celiye. Waxaa website-keyga laga soo wacay dad kanaalka ku xiran, dad kamid ah. Waxay igu dhaheen gabar yar, gabadh waxay dhahday gabar yar oo habar yar ah ahay aa Faadmahaasee ku jecel, okay? Aaday kuu jeceshahay, si saa-iday kuu jeceshahay. Dugsiga hadday ka imaado, Faadmahaas haleeshido. Guriga aayadad hadday tagta, Faadmahaas haleeshido. Guriga hooyada hadday tagta, Faadmahaas haleeshido. Guriga ayeeyada tagay, Faadmahaas haleeshido. Gabadhaas i jecel sida ay ii jeceshahay si ka daran ayaan u jeclahay. Waan ku jeclahay xabiibtiye, waan ku jeclahay habar yar. Maasha Allah, Ilaaha ku dhaafo, soo barbaar. Sidaa ii jeceshaan kuu jeclahay, Ilaaha ku jeclaado. Diinta iyo Qur-aanka Ilaah kuu fududeeyo, jisadaadana jano Ilaah ka dhiga, adduunka jannadiisa Allah ku siiyo, aakhirana janatul firdows al aclaa. Adiga iyo intii muslim eh iyo daabadayaasha Faadumahaas oo dhan iyo aniga xataa miska reeba, jannada waa rabaa, hunguri iga haayo yaa Ilaahay naarta mana geliyo kulligan, insha Allah. Ilaah nagu daro, Ilaah jannadiisa hana geliyo, insha Allah. Howlgalka wuxuu u dhacayaa malaaygaas saan laguma dubaayo, waa la saafsaafaa malaayga. Saafsaafo makasaysiin? Waa la saafsaafaa ama waa la sarsaraa sida u taqaanid. Markaa la sarsara kadib, xabaashkiisa, afaarihiisii, dhanadhanaankia mariyeynaa. Igu dil waayo, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Khudaartan baamiyahana isheeg daracbilaash yara ku suubsanayna. Daracbilaashka Faaduma waa halku heenteeda, waa fara ku heenteeda, waa waxyaabaha ay jeceshahay. Fadlan dhib ha u arkin, kuma khasbanid inaad suubsatid haddaada ka helin diracbilaashka, insha Allah. Khudaartaadii malaaygaada ku ekeysan kartaa.
Khudaartana waa lasoo dubaa. Kanaalka wuxuu leeyahay qaybta sharaxaada oo u gaar ah kanaalka Faadumahaas. Injineerka Faadumahaas ayaa soo fikiray mar walbo cuntada oo soo karinaya iyo habka uu u sharxi lahaa. Maasha Allah, injineerkan ha umaleynay inuu guryaha dhisaayo, laakiin cunada sida loo qurxiyo iyo injineer u yahay injineerka Faadumahaas. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogtay haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis, share garay barnaamijka ahaladaada iyo asxaabtaada. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad kanaalkeena aad ka heli doonto insha Allah. Sacbo furan iyo galgacal kusoo dhawaada insha Allah. Jikadaan tegaynaa. Howlgalkeena wuxuu dhacaa bariiska maanta waxaa waa la shiishiilaa le maraq digaag iyo xabaaji xabaaji, carfis carfis iyo biyo kulaa lagu karnaa. Maraq maraqi afaaraas ma jiro, malaaygaasay yacni ka shidan tahay insha Allah. Bariiskana wax kalar ma ku dareyni, khudaartana kalar uga dhigaynaa iyo malaaygeedii afaaraheeda. Cabadaan ku dhahay, laa ilaa illa Allah, jilbi jabseed iska dhicin yaa kala orod aa ku dhahay, laa ilaa illa, saxankan bariiska eh yaa haddii aan cunayna meeha dhan waa iskaaga tagaa diga dhicinaan ku dhahay. Faadmahaas iga bedel, magac kale ii bixi insha Allah. Qaybta iyo jikada, maasha Allah. Asxaabe, jikada imaanay. Saliid yaroo kuleela noo fuusho, xabaajiyan ku dalcaa. Basal la-aan ma jirto, laakiin aniga ma jecla basasha cuntada lagu dhex karinaayo. Marmar ininka qancintiina ugu daraa, laakiin qofka dooqoo leeyahay. Basasha maasakoota ku jeclaha ani, laakiin basasha bariiska lagu dhex karinaayo ma jecli. Waa dhowd ku dhex turturayso iyadoo bajaq bajaq afka ku gelayso. Okay, ma jecli. Maasha Allah, bariiskaada markaa karsanaysa, intaa karini ka hor bariiska dhaq. Intaa dabka shidina wixii waxaynin ka hor bariiska dhaq, nadiifi. Saddex jeer biyaha ku kormarisa, dhaq biyaha, kamiir, saxan qaleel ee soo qaado, ku fidi bariiska, ku leysado. Markaas kadib ii sheeg oo soo diyaaris kadib asaan u dalcanaysaa. Qasbiin ma marmar inaad dhaqdido biyaha kamiirta hore u karsan karta, laakiin waxaa muhiim ah inaan bariiskii saddex jeer oo biyaha ah ka kormariso ilaa caanaha cadcad bariiska oo ka dhaqmo kale. Okay, dheecaanka cad iloo ka dhaqmo. Dheecaankaas haddoo ka dhaqmo kadib bariiskaada nadiif waaye. Bariis oo furfuro nadiif oo dhajaq dhajaq ahayna kusoo baxaa. Laakiin haddaa si fiican bariiska u dhaqi waaysid, bariiskaada dhajaq dhajaq oo naqanaa, qash ah. Ya waxaan rajeynaa inaa i fahamteen. Xaajiga bariis nuur aa la rabaa inaa la ag dhigayaa. Si kasta oo qurxan tahay bariis karis haddii ka seen ninka Soomaaliya kusoo buriyaa. Nimanka kaleanta iyaga inay jikada iska galaana laga yaabaa, mafahanta? Horta Soomaali maya ahaa siis raba kuu jeclaada ku dhahay. Hal bir laskugu nacaa hadis oo guri kariskaa waayo. Waa nimankeena Soomaalida ma jecla inaan isheeg oo ay jiko galaana cunto kariyaan, way necab yihiin. Maraq digaago ahay waxaan ku daraayay, wax kale ha umaleynin insha Allah. Maraq digaagana ku shiil xabaajiga iyo maraq digaaga bariiska ku shiil, soo bariiska jirka carafta iyo dhadhanaankaba jirka uga galo. Markaas bariiskaada hasha xaba bariis aa qabatid, ayadaa hilib camal usoo dhadhamayso oona carfayso insha Allah. Maraq digaag gadaal ha uga darin ee kooda hore ku shiil. Okay, waa farsamada Faadumahaas ee tijaabisay oo isheeg aadna u fiican oo dhadhankeeda aad u wanaagsan yahay, maasha Allah. Arnaagtan waa qurxan tahay, maxaa u furay alheeka allah? Ar maxaa ku daari? Maya, bariiska qashka ee ku karees dii aragtid waa yaabaysaa le dhajaq bariis ee soo hors dhigtay. Tan naag miina qato taasaa ka dhacaysa ku dhahay. Adoo naag ah naag miina qato lule oo qurux badan. Ee dhibaato ma ada shalluus aroos maanta lagu furo dhibaato waan ku dhahay. Yaa waxaas leedahay biyan biyeyna biyo kuleel waaye masaan yaa dadka xoogaa ka gaabina si uuna soo hufanaynin. Bariiskan biyo cabaa la yidhaahaa, biyaha wuu cabaa marka biyo fiican ku shubaa. Laakiin bariiska caadiga normalitka aad karinaysid biyaha iska qiyaas. Bariiska haddaad biyihiisa qiyaasin, si wax kasta macmacaan radiirta ku dar, carfis kasta ku dar, khaash laskaa naqahaa. Bariiska waxaa la rabaa inuu normaal masakoota uu yahay oo isheeg oo biseer saaid ahayn. Ninkii sheekadiisa ahayn oo Soomaaliga ahaaye, ar anoo qurxan Oo waxaa ku dhahay xabad ubax oo waxaa ku dhahay oo beerta hadda laga soo gooyo eg ma ifure, maxaa ku dhacay? Yaa inta karisma wax laisku fure eh. War waxaa ku iri biyo dahab baa lagu soo kudo karisma kasees ma aha kabaada qaada ka dhacaysa ay ariga celiya. Afaaraheen waa dabooleyna asxaabe insha Allah. Dhinacaan soo jeesanayna malaayga iyo afaarihiisa ku dhaha dhag laga siinaa, caadi maaha. Maasha Allah asxaabe, bariiskeeni wuu noo gursaday. Okay, bariiskana hala labin mar haddaa biyeysa. Marka kow aa bariiska ku shubtay intuu cusub yahaa labaysaa hal mar, kadib ha labin, dhajaq dhajaqoo bariiska kaa naqanaa. Okay, inuu biyaha gursada inaa haddaa ogaatay aa rabtid, qaadada salka hoos ku suraysaa, waa kasoo bixinaysaa. Wax biyo qaadada hadaa lahayn wuu kuu gursaday. Waxaa rajeynaa inaa ifahantay insha Allah. Bariiskana ee biyo oo ku bislaanaya ha ku shubin, laakiin biyo oo biseelkiisa bariiska waxyar dhinaahaya ku shubaysaa, oo biseelkiisa waxyar ka dhimaya, hal jiir camal oo dhinayn marka dheheysa oo dheheysa camal qiyaasta biyeeska ka dhigaysaa. Qiyaastaasna waxaa ku qiyaasi karo markaa biyeynaysa, biyaha xoogaa ka yaryareynaysaa oo is dheys waxyar biyo inaa lagu daro u baahan yahay, isdheys inta ku dar laheeda ka joojinaysaa. Okay, waxaan rajeynaa inaa ifahantid insha Allah, inaa ifahanteen. Afaarahan oo lagu huurinaa. Okay, inuu bariis isku huuro oo dheecaanka jasadkiis ku jiro oo soo tufaal rabaa, markaas faraha layska googoosto. Hadda jikadan xagga ku wareejinaa, waa daminaa, xagga ku wareejinaa, dabkaasna saara, waa u gaabinaa qiyaastii 5 daqiiqo 10 daqiiqo camal oo dabka u gaabsan yahay la huurinaa insha Allah. Inta dambe oo hartana digsiga culeyskiisa buu kala goynaya insha Allah. Maasha Allah asxaabe, bariiskeena waa huursanoynaa, malaagana rabnaa inaan dubno. Malaaga saama ku dubaynahe mayooy saama duway aqbaa afaaraana ku dhahay waa la saafsaafaa. Haye, waxaa iri habeen hore fuut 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 wixii liira ala sheegay, waxaas dhahay waa lagu iiqa doonaa, lagu korka kufi doonaay, ma fahanta adi? Laakiin ma dhicinaan ku dhahay fuut. Asxaabtu way soo fahmayna ku dhahay, way kasoo jawaabay. Maasha Allah, ku mahadsantihiin sida aa isheeg hadalkiina oo hooyo aa u kasaysiin. Maasha Allah, lahjad kasta oo yahay, maasha Allah, ku mahadsantihiin. Waa sasaafiynaa hadda ama waa sarsaraynaa sida u taqaanid. Xoog uma saraysid, waxyar saan la dhehaysaa midida, waxyar. Okay, saasaa dhehaysaa. Okay, ujeedaa saliidda iyo xabaaji xabaaji iyo maraq digaag wax dhan dhexdu ka galaa. Hadhow markaad dubaysa gudaha iyo banaanka wuu ka dubmaa, dhanaan dhanaan wuu ka naqanaa oo khatar oo aad u macaan. Marka saas u saasaaf insha Allah, markii amba u sarsar sida u taqaanid. Malaag magaa sarsaraysa saafuul iska dhahanahay malaag al saasaafee ya waxba u arkin insha Allah. Isku midkii leba sarsar iyo saaf saaf isku halkii leba, wax kala duwan ma aha. Okay, maasha Allah, ujeediin labada gees saas uga sarsaran yahay, saas u sarsar. Saliidii iyo waxa aa marmarinayso dhan jirka dhexuu ka galaa, malaayga gudaha iyo banaanka si isla ego uga bislaanaa. Laakiin hadda asoo sidiis isku qabale aa dhahay saliidda ku rida, qofkan koroo ka gudubana gudahana ceeriin oo noqona, xataa dhanaan dhanaanka gudaha ma u gudbaa. Okay, waa ujeedaa labada dhinac sida aan yeelay, kulligiis saasa soo yeela si ay kaamirada noogu dheeraanin. Sidaas u sarsaraysa, mana wada jaraysid oo geesahan hilibkaas iska haystaa dhaafaysaa, ee farsamadii kaa dhumin. Markaa sarsartid ee geesaha waxyar dhaaf oo ha wada jarin. Okay, waa ujeedaa dhinacana ma wada jarin, dhexda bisaan sarsaray. Marka saasa u galaysaa. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen insha Allah. Gebigiis saana soo yeela, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa gebigiisa waa soo jarjaray, waa soo jarjaray la iska dhaw, waa soo saasaafay ama waa soo sarsaray sidaa u garanaysid insha Allah. Waa kaasaa asidhan saasoo labada dhinac saasuu ka yahay. Marka afaarahan saan kuma duwaneyne, maxaa noo dhiman inta afaari a lagu kabaan saari lahaa inta ku haysanaa yaa dhanaan dhanaanka lagu dhihi lahaa isku shabgubka isku dhow qadha dhanaanka la dhaha afaarahan igu dil la dhaha afaarahan aan ku baraayo liin dhanaan waaye jeexaas wax dhanaan dhanaan aheena ku dhaha leemaba sheegabo dhararkoosa qubtooya waxbaa ka dhacay yaa.
Shibdhe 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 shibdhe, malaaygo meeshaan kasoo socda cabada yaa caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabi, liin dhanaanta waa ku miiranay, laakiin idiinma sharixin waxyaabahan waxyaabaha ay kala yihiin. Inta waxaa ku haysanaa xabaaji, toon, heelka mirihiisa oo laisku soo garaacay. Inta paprika powdera ku haysanaa. Inta waxyar oo gram flour ku haysanaa. Inta waxaa ku haysanaa waxyar maraq digaag ah. Inta waraanga malaay, waraanga lagu dari. Laa ilaaha ila Allah. Haddii dhadhamisid maalin kasta malagaa reebi kara. Arka dhiga ka dhacaysa ku dhahay, ka dhiga ay may mukulaal ma imadan dada ayaa ka dhacaysa ku dhahay. Ma fahantay? Macaankiis waa yaabaysaa ku dhahay. Yaa xoogaa yar biya ku daray. Afaarahan rabaa inaan isku labo. Okay, aan isku laba afaarahan. Mar walba aa hilib ama dooro ama malaay aa suubinaysid, kooda hore ee xabaajiga iyo maraq digaaga iyo wixii isku qas kooda hore, si waxaadii dhanaan dhanaan oo u noqdo oo wixiina jirka oo uga galo, adoo si fiican ugu labin oo jirka ka gala altruus. Hilibkii ama malaayga wixii sarsar korkiisa jagjag sii, xoogaa yar sarsar, afaarahana dhexgeli. Faraha haddaana layska gogoosana waa arki doontaa. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Iska daa haddee, anaa og meeshaan wax kasoo socday. Maasha Allah asxaabi, dhanaan dhanaankeena waa qasnay, wuu diyaarsan yahay, diyaar waaye. Malaaygaasuu dhex gelgelinaynaa kalka. Marka waxaa qasan yahay, markaa saas u gelisid, isla markii salka hoose xataa u gudbaa, ujeedaa, gudihi xataa wuu galay. Okay, fadlan farsamadan ha moogaanin, ka faa'iideyso. Waa farsamada Faadumahaas u gaar ah, Faadumahaas ee ka faa'iideyso insha Allah. Meelahan uu ka dildilacsan yahay oo kaleente dhanaankii farta la geliyo la mari insha Allah, si gudihii iyo banaanka dhan dhanaan dhanaan uga naqdo. Malaaygaa ku dhahay calooshoo kaleente kaga shub, dhanaan dhanaanka ka mari, si fiican ha isku dhexgalay. Waxaa la rabaa afaarahan afaara khatar inuu ku imaado. Waa ujeedaa, gudo iyo banaan kulli waa ka marsan yahay. Hey biaji, maasha Allah. Xabadda kalaa soo geliya. Xabadda kow sida u marmariy, aadana kulligiis u marmarinaysaa. Hadda storian ku dhejinaa, waa soo marmarinaa, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa malaageeni, wixii waa soo wada marmariyey oo ujeediin, dhanaan dhanaankiisu ku qasan yahay. Marka intaa khudaarta kasoo dubaayo hanoo sii qasnaado insha Allah. Hadda khudaartaan dudubanaynaa, bariiska wuuna bisil yahay. Maasha Allah asxaabay, jikadeena imaanay. Waxaan rabnaa inaa oo khudaarta aan dubano. Labadaas qaado oo saliida u baahanahay, qiyaastii 2 qaado camal waa oo saliid ah. Waxaan rabaa inaa khudaarta kusoo dubado ilaa yiraaho. Maasha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Igu dil waa afaarahan, igu dil. Ya maraq digaag yar aan cunugaa oo badneen. Hadaarta aad weelka ku marto, hadaarti inta weelkiis ku jiro. Dooqan waa dooqa Faadumahaas. Farsaxa maraq digaaga kor loogu shubaayo. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Icun icun, caloosha igee ku dhowsaa baradhadan fahanti. Waa fresh, waa nadiif, waa qurux. Kaaliya cun, maxaa sugaysaa? Maxaa ku daari ku dhowsaa ya. Maasha Allah asxaabiya, way noo bislaatay baradhadeeni. Kaamirada xoogaa story ugu dhejiyey, laakiin waxaa umaleyn laba jeer qaado ah ku laba inay hore ka bislaatay. Okay, waa kasoo gedinaynaa. Hadda waxaa ku shubaynaa barbaroonigeeni. Okay, afaarahan waxaa ku dhahay dadka aa adiga jeceshahay iyo nafsadaada khaaska ah, xaajigaada iyo ilmahaada, dadkaasaa lagu baaniyaa. Okay, baantaa umaleynaya inaa hilib baruur ay siisid.
Laakiin waa inaa wax fitamiin leh ay siiso oo jirkiisa caafimaad u eh qofka. Anaka saliidda qofkii cabo ama bariis saliid saas uga tifqaysa qofkii cuno ama hilib waaweyn oo baruurta ka dhehaysa qofkii cunaa, waxaa umalay jirna inuu isbaaninayo. Aree waa qof isdilay yaa qofkii oo saliidda iyo baruurta feeraha iskugu daliigay waa qof isdilay waaye. Oo waxaa la ogaaday baruurta iyo inay caafimaadka u fiicneen iyo saliidda. Marka khudaarta inay caafimaadka ugu badan oo ayada ku jiro, maasha Allah. Hilibka uu ku jira caafimaad, laakiin in yar ka qaado, baruurtana iska daa, ha cunin, caafimaadka uma fiicno, maasha Allah. Waaw, waxbaa ka dhacay, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahana kaleenta ku dhahay dhareerka soo kutuslaa haddii arko majoogi karbo. Habadoo jeeneeska ahana saan usoo qaad afka magashataa i haysto kuleelkiis laa ku iri. Okay, waa soo gedisaheynaa insha Allah. Maasha Allah, digirtaana dubanaynaa haddana. Okay, afaarahana la dubaa hadda. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Fitamiin khudaar kastoo nooc kale oo gedisan markaa cunaysid, marba fitamiin oo ka duganaa helaysaa. Marka maasha Allah, enerjigaadana saa-id oo noqona, qof enerjiga haayo oo firfircoonaa noqonaysa hadduu Ilaah caafimaad kuugu daro, maasha Allah. Kulligeen Ilaah caafimaad hana siiyo. Okay, maasha Allah, asxaabay, digirteena waa noo bislaatay. Kaamiradaana qoor sagaar u qabtay. Okay, ha umaleyni inaa laba jeer saan iri waa bishishaa ku dhahooyo, laakiin ku dhawa ceeji kaamira ilaa neefta ku cushoonto. Yaa kaamira la ceeji ma aragti cabada arag ishaa foolka taal. Maasha Allah, asxaabi, digirta waa ka baxsanay, karootadii hadda ku shubanaynaa insha Allah. Faadumahaas baa soo gashaye, u baneeya, u baneeya dariiqa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahan oo kaleenta ku dhahay madaday karibo habadooq ma qabatay ma khaniintaynu ay haysaa ku dhahay. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay. Waxaanoo kaleenta dii aragtid fiitib ku jiraan ogaa wixii uu soo fafagtoo hayo fahanti. Naqdaak yariisa ku darseynaa insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Karootadan iyo afaarahana ku dhahda iskugu roonaatid, jidcada kaa baxaayo, dhaylaa noqonaysaa, dhaylo yaa qurux kiliix eh, keliyahana kaama fakanayo, caloosha kaa weynaa mayso. Biri oo dhan khudaarta haddaa isku dardaraysid laba derbi ma noqonayso, qof isku qayaasano isku dheeli tirnaa noqonaysaa. Laakiin qof intoo cayil hafafafafafaf dhaay ma noqonaysid. Micnaheeda ma aha dadka cayisha nacaanayo, laakiin hilibka iyo waxyaabahaas iyo bariiska keligiisoo bilaa khudaarta ah dadka iyo sheeg cadiin iyo baruur ku saara. Marka hilibka in yaroo qiyaasan mar walba ka isticmaal, khudaar badan isticmaal iyo bariis iyo wax yaroo bariis ah. Ma fahante? Waxaan rajeynaa inay fahanteen. Khudaar la-aanteeda ku dhahay haba haba joogina ku dhahay, maalinba nooc isticmaal, maalinba nooc. Okay, maasha Allah, asxaabi, afaarahan waa ka dejinaa, carabkiya kaligiisan dhudhuuqaya ku dhahay siduu dharroyle waa ka dejinaa insha Allah. Hadda waxaa dubanaynaa geedkii khudaartii kaabashka camal ahayd insha Allah. Maasha Allah, waa ku shubaynaa insha Allah, waa dubaynaa. Waxyariisa maraq digaag ahaan ku dhahay dhacdhacdhac leen qabo waa ku dhahay waa iswareerina ya. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhahay dhiigaa degdegad kusoo naqaa haddii afaarahan isticmaashid. Okay, khudaartan aad u fiicantahay. Suuq haddaad tagtid waxaa ka fiirinaysaa meelaha oo khudaarta lagu gado oo khudaarta buuxdo, meeshoo buuxaan ku dhahay. Kooda hore biyo yaraa ku karinaysaa, markaa biyaha labada jeer oo kusoo badbado waa ka dejihaysaa. Markaas kadib aa saliid saan ugu dubay. Okay, maana asoo ceerin ima dubaysa, saan ceerin ma aha, wax yariisa biyo kusoo kariya. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin.
Maasha Allah, afaaraheena saanu ku bisil yahay. Fahant? Waa kasoo dagsanaynaa hadda. Malaayga la dubaa, malaa adoo aan dhahay aya malaayo malaay asdhahay markaa jiro yaa ar malaay ma ammaanteen yaa qofkulkaa ku dhahay ay dhamaadi. Waa ka dejiya afaaraha, waa kusoo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabe, saliideena way noo kulaatay, malaayga kusoo rideynaa insha Allah haduu Ilaah yiraaho. Way kulushahay ya, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Faadumahaas baa soo gashaye, u baneeya, u baneeya dariiqa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhahay dhareerkay qabtooye dhareerka ya waxaa ka dhacay gacmaha israacsiiya insha Allah. Wow, waa soo guduudiyeena afaarahana, isku soo naqanayna haduu Ilaa yiraa anuu sii gaduudta. Okay, maasha Allah, asxaabi, wanuu gaduudta, waa gediheena insha Allah si tartiib ah le haduu Ilaa yiraa. Iska alaal labadan waxaa ku dhigtiin afaan tartiib la ugedi bas, si tartiib ah iyo kaa jabin. Waa inaad aad u guduudisid malaayga, okay? Xoogda u sheegad wuu kaa jabaa, okay? Inuu kaa jabo ma la rabo, asoo sidiis in soo baxaa la rabaa. Ee aadna u guduudi malaayga macaantiisa daartid, waa inaad si fiican u guduudisid. Laakiin hadaa kor wax yariis inuu ku guduudto aad damse dhexda cadcad iyo khashkhash iyo nahdaro kaa naqana. Waa inaad si fiican u dubtid, okay? Waxaa la rabaa malaagii, waxaan ku dhahay laa ilaaha illallah, shibka dheh malaagii Soomaali camal soo xasuusta. Waa ujeedin afaaraan silo guduudi hooy. Maasha Allah, asxaaba, wuu bislaaday malaageena, waa kaga baxsanaynaa. Okay, si tartiib uga bixi, xoogka u sheegan inoo jajabo looma baahna. Asoo iska qabo sidiisa inoo bislaadaa la rabaa afaaraha. Waa ujeedaa waxbaa ka dhacay. Igu dil waa afaaraha, igu dil, igu dil makasee anaa ku baraa, iska dhaaf. Wow, ya dabka ugaa, dabka udami. Waa ujeediina ku dhahay afaarahan idhooq idhadhaanka la dhahoy macalafaya wax iga reebin, fahanti? Okay, dirac bilash yaraa jagjag siisanayna, qadadana soo guraa. Maasha Allah, asxaabay, saliid yaraa dabka soo saaranay. Waxaan rabnaa inaan basal yariis aan ku shubano. Okay, dhowr qof waxay soo dhaheen, "Faadmahaase wadankee joogtaa? Faadmahaase intaa joogtaa?" ay soo dhaheen. Aniga waxaa joogaa wadanka Holland ama Netherland, wadanka kusiisaa joogaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaa ogaateen wadanka aa jooga insha Allah. Okay, waxaan ku daraa baamiyaha. Yaanyadaas isticmaalaa ay saarka isticmaal insha Allah. Maasha Allah, waa ku labeynaa, laakiin biyo laguma daraayo. Okay, afaarahan biyihiisa waa wataa, yaanyada ayadaa biyo wada tabo, uma baahna inaan biyo lagu daro. Baamiyahana ogow, markaa inaad dhaqdi rabtid ii sheeg, ha dhaqin. Markaa jarjartid kadib ha dhaqin, waa asoo isqabo oo weli aada jarjarin inaad dhaqdid. Waxyaro maraq digaag waaye. Asoo sidiisa ha qabanaysaa, waa dhaqaysaa 2 jeer ilaa 3 jeer, biyaha si fiican iskaga nadiifi baamiyaha. Markaas kadib midi soo qaada, jarjar. Markaa jarjarta kadib khalaas, waa karinaysaa, laakiin ma dhaqaysid, waayo baamiyaha gudaha ee wuxuu ku wataa isheeg dhacaanka isheeg wuu dhadhareera. Okay, Dhadhareerkaas marka haddaa baamiyaha korkiisa wasaq ina isku kor jarjartid, biyaha kusoo dhaqaa dhahayd, biyihii iyo wixii dhan, baamiyihii wax dhan dhadhareer isku noqonaya, wasaqna maka soo foqayso. Dhadhareer oo saa'idna kugu noqonaa, suugada dhadhareer oo fildara kaliixay kaa noqonaysaa. Marka fadlan intaada jarjarin ka hor dhaq baamiyaha. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Yaa afaarahan haddii laba xab basbaas lagu googooyo kabara oo canjeera soo qabsi ku cun lagu yiraa, laa ilaaha ila Allah. Marka cadii maan joogaa min oo Cismaan, yaa Afgooye maan joogaa, Muqdisho maan joogaa, yaa beledyaashan Hargeys maan joogaa, yaa Kismaayo maan joogaa, may joog makasaayaan ku dhahay. Yaa basbaaska cagaarka jag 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 waa jijibi haali waa lagu daraa, dhab jig dhab jig, laa ilaa dhareerka dhididka saasa laskaga tiro, saas al dhididka fash waa iska gamaa, laa ilaaha illa Allah. Okay, afaarahaas waa noo bislaaday insha Allah, waa soo gurinaynaa iyo cashadeeni ama qadadeeni siday noogu soo baxday. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe sida uu u qurux badan yahay bariiskeeni, malaaygiina aan gagadudsanay, khudaartiisii, afaarihiisii, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin kaamirada kora idinkaga qabanaa si aa quruxdiisa u aragtiin bariiska. Nomi iskersa Faadumo Haas baa la yiraah, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa ujeediin asxaabe afaaraha meeshan yaalo, waa ujeedaa sida malaaga sidaas waa inaa u gaduudisaa, saas u qurux badnaysiisaa insha Allah. Fadlan inaad sharaxaadda barta haddaa rabtid, qaybta kanaalka Faadumo Haas hoos ugu deg, qaybta ugu hooseysa oo bilaaw bilaawga ah, cuntadii oo la karinaayo oo la sharxaayo ku jirto insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doonto insha Allah. Maxaa kaloo indhahahe kanaalka Faadumo Haas, jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashada hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka dhabankayga ku soo jiita walaal, waa bariiskiiyo malaygan isku jabiye weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaada wuuwa i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaadey jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan malaygan, waa malayga kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa qancintiinii, waa raaligelintiinii, waa alifaadii Faadumo Haas, waa injineerkii Faadumo Haas, waa qancintiinii. Ha moogaanin Faadumo Haas, waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.